Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waa taariikhdeena khulafadeenna kusoo jirnay. Dabcan xalqadii u dambeysayna markaa waxaynu soo dhammaynay Cuthmaan ibnu Cafaan. Maanta wixii ka dambeynaya, insha Allahu, waxaynu geli doonaa marka Cali bin Abi Daalib, oo dabcan Cali bin Abi Daalibna inkastoo dee waxyaaba fara badan iyo macluumaad badan isaga shakhsiyan ku saabsan aynu xalqadeenii hore aynu kaga soo warranay, Cali bin Abi Daalib qaabkaynu uga warramaynaa waxaynu ka bilaabaynaa uun maadaama xalqadii u dambeysay dilkii Cuthmaan aynu ka soo hadalnay, intaa kadib maxaa xigay ayaanu ka hadli doonaa. Maantana dabcan xalqadaas ayanu ka hadli doonaa. Gaar ahaan waxaynu sidoo kale aynu diiradda saari doonaa hal dhacdo oo kamid a markaa dhacdooyinkii ugu musiibada badnaa ee markaa taariikhdeena Islaamka soo maray, oo ah aad garanaysaan dabcan dagaalkii Jamal. Taasina markaa si guud uga hadli doonaa. Haddaba aynu khilaafadeena ku noqonee, waxaynu soo sheegnay in maalin Jimcaha Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay. Haddaba markuu dhacay dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan ee sidaa loo dilay, isla markiiba markaa dadkii faraha badnaa ee markaa guriga Cuthmaan ibnu Cafaan ku go'doonsanaa ee markaa bishii u dambeysay oo dhan go'doomis ku hayay, markay xaqiiqsadeen inuu markaa u dhintay oo la dilay Cuthmaan bin Cafaan, dhammaantood markaa way kala yaaceen. Gaar ahaan waxay ku kala noqdeen markaa meelihii ay ka kala yimaadeen oo ay markaa u badnaayeen Ciraaq iyo markaa xagga iyo Masar. Warkii haddaba markuu saxaabadii kale iyo markaa iyo ummadii kale ee taabiciinta markuu warkii gaadhay, ayaa markiiba wax la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, maxaynu sameynaa haddaba? Dabcan waad dareemi kartaa, hadda xasuuq baa dhacay, Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifkii ummadda ah ayaa la dilay. Dhammaan dadku marka hadda way wada godoodsan yihiin. Su-aashii koowaad ee markaa maskaxdooda kusoo dhacdayna markaa saxaabada waxay ahayd, hadda yaynu ku xigsiinaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo markaa aynu khaliif ka dhiganaa? Su-aashaas ayay markaa isweydiiyeen. Intaa kadibna waxay bilaabeen markaa saxaabadii waaweyneed inay markaa ay u kacaan, ay arrintan khilaafada ah marka ay usoo bandhigaan. Dadkii ugu horreeyey ay markaa u tageenna waxaa ka mid ahaa saxaabigii caanka ah ee la odhan jiray Cabdalla ibnu Cumar. Cabdilaahina markaa waxay ku dhaheen, Cabdallow, aabbaha khaliif ayuu ahaa, oo dabcan aabihii Cumar bin Khadaab ayuu ahaa. Sidoo kale waxaad ahayd uu aabbaha khaliifkii Cumar bin Khadaab ahaa uu ku magacaabay dadkii shuurada loo magacaabay. Waynu soo marra markaa shuuradii dadkii maxaa kooxdii dooran doonta dee Cuthmaan ibn Cafaan dooran doonta. Kooxdii markaa shuuradana adiga ayaa lagu magacaabay. Ee ka waran bal arrintan haddaan adiga kuusoo bandhigno? Ibnu Cumar dabcan taariikhdu siday xusayso qof qunyar socda oo markaa siyaasadda iyo meelahaas aana markaa aana aad u danaynin ayuu ahaa. Wuxuuna ugu jawaabay arrintan markii loo soo bandhigay, laa xaajata lii fii haada, arrintan aad ii soo bandhigaysaan wax xaaje ah iyo wax dan ah kama lihi, macnaha ma rabo inaan xilka annagu aan qabto, ma rabo. Intaas kadibna markaa waxay bilaabeen inay u kacaan saxaabadii kale ee waaweyneed ee cashara mubashara, 10-kii jannada loogu bishaareeyey, ee wixii markaa ka harsanaa ee wakhtigaa noolaa ayay u kaceen. Wakhtigana dabcan wakhtigana uu dhiman doono Cuthmaan ibnu Cafaan, dadkii noolaa waxaa ka mid ahaa ay markana saxaabadu ay marka ay u kici doonaan Dalxa iyo sidoo kale Zubayr. Labadooduna dabcan waa Dalxa iyo Zubayre. Markii arrintii loo soo bandhigay, iyaguna markaa waxay dhaheen, may, arrintan annagu ma danaynayno. Dabcan waadna dareemi kartaa wakhtigan iyo xaaladdan sababta mas-uuliyadda looga wada cararayo. Dabcan arrin weyn ayaa taagan, qalalaase ayaa ummaddii ka dhex taagan. Dadkii oo dhan iyo saxaabadii marka iyo taabiciintii kale xataa way wada gadoodsan yihiin. Haddaba Cali bin Abi Daalib isaga laftiisu arrintani maalinkii ay dhacday, maalintii Jimcaha ee markaa masiibadana ay dhacday ee Cuthmaan ibnu Cafaan la dilay, isagoo maalinkaa waxa uu sameeyey, maalinkaaba arrintaa uu aad uga xumaaday dartii, maalinkaasoo dhan gurigiisa ayuu ku noqday, albaabka hoosta ka soo xidhay. Maalintii Jimcaha oo dhan muusan soo bixin. Maalintii ku xigtay ee Sabtida ayaa marka dad aad iyo aad u fara badani ay gurigiisii ku soo xumeen. In badan baa albaabka lagu gargaraacayay, waxaana lagu yidhi, Caliyow, maanta waxaan u baahannahay qof hogaamiye ah, qof maanta sidaan adiga kugu kalsoonahay kalsoonidaasoo kale aanu ka heli karaana ma jiro. Ummadda oo dhan maanta qof mas-uula oo adigoo kale ah ayay kuu baahan tahay baa lagu yidhi. Dabcan wakhtigana kooxdan markaa kolba saxaabi u tegeysa ee arrintan kala hadlaysa waxay ahaayeen markaa dadkii reer Madiine ayay ahaayeen. Jamaacadana waxaa loo yaqaana mala ayaa la odhan jiray, oo dabcan ka dhigan dadkii markaa odayaashii Madiine oo kale, dadkii macnaha waaweynaa ee da'daha ee wanaagsanaa ee wanaagga iyo taqwada lagu yaqaana ee reer Madiina ayay markaa badankooda wada ahaayeen. Magaca malana waa loo yaqaanay. Haddaba dadkii markaa odayaashii Madiina markii Cali bin Abi Daalib ay sidaa ugu adkeeyeen ayaa waxa uu ku yidhi mar labaad isagoo arrinta sii adkeynaya, haddaba idinku inta aad tagtaan ood qof kale ood marka aad ku kalsoontihiin aad soo qabataan, qofkaa keena, aniguna qofkaasa marka aan idina ayadiyo, sidaasaan aniguna aan qofkaa aan ula mubaayacoone. Laakiin dabcan odayaashii markaa way ka diideen, waxayna dhaheen, may Caliyow, qofaan adiga ahayn oonu markaa aanu maanta aanu kalsoonidaasoo kale aanu siin karnaa ma jirto, adiga unbaanu kuu kalsoonahaye, kaalayow ummadda hogaami. Arrintaana dabcan aad iyo aad bay ugu adkeeyeen, wanaaggiisii oo dhan bay sheegeen. Waxay ku dhaheen xataa markaa Rasuulka sal slam soddonkii ayaa tahay, aalubeydkii Rasuulka sal slam ayaad ku jirtaa, macnaha wax kasta oo wanaaga ay markaa ay ku soo jiidan karayaan ayay u sheegeen.
Waxayna ku adkeeyeen markaa in khaliifka ummadda inuu hadda isaga uu qabto, Cuthmaanna isagu markaa uu ku xigo. Markii u dambeysay ayaa markaa Cali waxa uu yidhi, haddaba hadday saas tahay, baycadani markaa gurigeyga iyo markaa meel sira kama dhacaysa ee waa inay meel public ah oo dadka oo dhan ay wada arkayaan waa inay ka dhacdaane, masaajidka halayna geeyo. Markaa xogaa saxaabada qaar ka mid a ayaa yaradiida oo yidhi, qolyihii markaa dee dilka u geystay Cuthmaan ibn Cafaan baa weli joogee, masaajidkeenaan ka dhigana, halkan gurigaaga aynu ka dhigno. May uu ku adkaystay. Marka wuxuu yidhi, may, haddii xilka aan ummadda aan u qabanayo meel sira markaa inay beecadu ka dhacdo oo dadka qaar aysan ka warhaynin ma rabo, waa inay meel public ah oo dhammaan dadku wada arki karayaan waa inay ka dhacdaa buu yidhi. Sidii ayaa markaa masaajidka lagu geeyey, sidiina markaa dadku beecadii way kula galeen. Halkaas ayna markaa ugu dambeyntii dhammaan saxaabadii oo dhan, gaar ahaan kuwoodii markaa Madiine joogay, dhammaantood ay beecadii kula galeen markaa Cali bin Abi Daalib. Sidoo kale weliba saxaabadii waaweyneed ee caanka ahayd ee wakhtiga markaa muuqmuuqatay ee markaa baycada siisay ee baycada siiyey Cali bin Abi Daalib waxaa ka mid ahaa Dalxa iyo Zubayr ayaa ka mid ah. Dabcan ood fahmi kartaan in shiicadu marka iyagu taariikhdeena taariikh ka duwan marka ay soo warinayaan oo ay dhahaan markaa Dalxa iyo Zubayr bayca Cali maysan la gelin ay dhahaan, laakiin sida taariikhda ku xusan markaa kutubteena sunnida, waxaa markaa kutubteena ku xusan in Dalxa iyo Zubayr ay markaa Cali bin Abi Daalib baycadii ay siiyeen weliba ay kula galeen masjidkii rasuulka sal slam iyo mimbarkii rasuulka laftiisa, halka inay baycadii kula galeen. Haddaba ugu dambeyntii markaa markii baycadii lala wada galay Cali bin Abi Daalib, dadkii oo dhanna ay u qadaatay in hadda wixii ka dambeeya khaliifka muslimiinta uu yahay Cali bin Abi Daalib. Intaa wixii ka dambeysay, maadaama oo hadda Cali bin Abi Daalib laga rabo inuu ficil sameeyo, maadaama ummaddii o dhan uu hogaaminayo, haddaba go'aankii ugu horreeyey uu qaadan lahaa halkaa wixii ka dambeysay ayaa markaa iskhilaaf iyo markaa in la aragti kala duwanaado iyo markaa khilaafkii koowaad ayaa markaa halkaa ka bilaamatay. Dabcan dhammaan soo werinaha dhacdooyinkan ka wada warramaya markaad akhridana, mar kasta qof kasta oo marka dhacdooyinkan akhrinaya maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa: maxaa sidan loo sameyn waayey? Maxay saxaabada sidan u sameyn waayeen? Cali muxuu sidan u sameyn waayey? Caaisha maxay sidan u sameyn weyday? Zubayr iyo Dalax maxay sidan u sameyn waayeen? Macnaha boqolaal su'aalood buu qofku isweydiinayaa. Haddana saasay tahay, dabcan maadaama oo markaa dhacdooyinka lasoo werinaya ee arrintan ka warramaya ay aad iyo aad u yar yihiin, qaarkoodna xataa ay iskaba hor imanayaanba, haddana saasay tahay, inagu haddaan markaa aan muslimiin sunniye aan nahay, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa go'aamada ay saxaabada qaar qaadanayaan in go'aamada ay saxaabadu ay qaadanayeen niyaddooda inaynaan ka shakinin, oo markaa saxaabigu markuu go'aan qaadanayo mar kasta niyadda waynu u wanaajinanayo. Marnaba saxaabi ficil uu sameeyey xataa indheheena iyo xaggeena aragtideena inuu khaldan yahayba haynoola muuqato, haddana saasay tahay, saxaabiga dabcan niyaddiisa iyo inuu wax wanaaji uu islahaa kama shakinayno. Waxyaabaha faraha badan aynu arki doono ee dhici doonaana, wakhtiga marka ay dhacayeen saxaabada laftoodu iyaga ayaa goobjoog ahaa, waxay arkayeen oo inagu maanta 1400 sano kadib aynaan arkaynin ayaa dabcan yaa jiray. Qaabkii ay wax u arkayeen markaa, maadaama aynaan inagu hadda aynaan u arki karaynin, keliya waxaynu samayn karnaa un waxa weeye inaynu ku kalsoonaano uun qaabka ay wax u xukminayeen. Ficilada qaar iyo xukunada qaar ay markaa inay sameeyeen aynu arki doonana, ficilkaa marka uu sameynaya waxaa ku kalifayay iyo waxyaabaha meesha yaallay oo dhan dabcan inagu hadda kama warhayno. Waxyaabo fara badan oo ay wakhtiga iyagu qiiminayeen ay markaa go'aankooda ka qayb qaadanayeen ay ku darsanayeenna inagu hadda dabcan kama warhayno, warna uma hayno. Keliyana ugu dambeyntii waxaynu ku dhaafaynaa uun inaynan marnaba niyadda saxaabada aynaan ka shakinin. Isla saasoo kale dabcan inaguna haddaan sunninahay markaa inaynu su'aal gelino aynu ka shakino niyadda saxaabada, dabcan waa arrin caqiidadeena ka hor imanaysa, sababtoo ah saxaabada markaa tusaale ahaan oo kale labada saxaabi ee markaa shiicadu ay aadka u duraan, xogaha khilaafkuna markaa uu dhex mari doono iyaga iyo markaa Cali bin Abi Taalib uu dhex mari doono oo kale ah Dalxa iyo Zubayr. Dabcan Dalxa iyo Zubayr shareecadeena iyo diinteena islaamka maqaamka ay ku jiraan waynu garanaynaa. Dabcan 10kii jannada loogu bishaareeyey ayay ka mid yihiin. Waxay ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee wakhtiga Madiine la joogay islaamnimada uga hor qaatay ayay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waa dad badriyiina. Dabcan saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb qaadatayna axaadiista faraha badan iyo rasuulku sida u ammaanay dabcan horeyna usoo marray. Sidoo kale waa Dalxa iyo Zubayre, dagaal uu rasuulku galay oo aysan ka qayb qaadanin dabcan gebi ahaanba mabuu jirin. Intaas xataa waxaa si dheer, Zubayr waxaad xasuutaan in rasuulku sal slam uu yidhi, "Zubayr waa xawaarigayga," macnaha waa qof ani xawaari iyo aniga i raacsan buu rasuulku sal slam uu yidhi. Dalxana waxaad garanaysaan, Dalxana waxaad ka waraysaan aynu dabcan aynu siradeena ku soo marray dagaalkii markaa Uxud, rasuulku sida u difaacayey iyo inuu markaa rasuulka uu gabaad isaga dhigayey difaacii rasuulka uu ugu jiran, markaa heer uu gaadhay xataa gacantiisa midigto inay markaa paralyze ay noqoto ay xataa ay shaqayn weydaba. Sidaa darteed macnaha saxaabo aynu markaa CV-gooda iyo taariikhdooda aynu markaa sidaa u hayno Hadda oo dabcan ay dad waaweyn yihiin, cimrigooda oo dhan iyo noloshooda oo dhan ku soo bixiyey markaa khidmadda islaamka iyo rasuulka qaabkay ugu adeegayeen, in hadda markaa arrin siyaasadeed oy markaa go'aan ka gaadheen, go'aankaa dartii inaan markaa islaamnimadooda xataa aynu ku duraa, dabcan arrin haddii aynu sunniyiinnahay inaga suurtowdo ma aha. Haddaba afeeftaa kadib, arrintii koowaad ee markii koowaadba laysku qabtay ee lagu kala booday haddaba waxay ahayd: maxaa laga yeelaya haddaba dadkii Cusmaan dilay? Maadaama shalay un Cusmaanna dilay, dadkii dilay maxaa laga yeelayaa? Dabcan una fiirso oo xalqadaheenii hore waxaynu ku soo marnay markaa in markii xajka laga soo noqday wixii ka dambeysay in markaa dadkii soo ururayey markaa meelaha fara badan ka imanayay in horta tir ahaan ay badnaayeen oo dhowr kun oo qof ay ahaayeen. Dhowrkii kun oo qof ee markaa gurigiisa ku hareereysnaa, dabcan dee dhowrka kun oo qof dhammaantood si actually mayna u dilin Cuthmaan ibnu Cafaan, laakiin dabcan waa dareemi kartaa qayb kamid ah dishay. Sidaa darteed dhowrkii kun ee markaa ku soo ururay Cuthmaan ibnu Cafaan, dabcan rabayna markaa in Cuthmaan uu isbeddel uu sameeye rabay, dabcan dhowrkaa kuna siday u dhanaayeen dhammaantood maysan wada dilin Cuthmaan ibnu Cafaan. Balse xataa haddii si hoose loosii dhex galay, waxaa la odhan karaa dadka sida dhabta ah intay seefaha ula baxeen sida dhabta ah ugu dhuftay seefta 5 qof ilaa 10 qof dabcan maysan ka badnayn ee markii u dambeysay gurigiisa soo galay, seefaha galka ka saaray, seefta ku dhuftay, arrintaa darteedna uu u dhintay Cuthmaan ibnu Cafaan, 5 ilaa 10 qof maysan ka badnayn. Tobaneeyadaa qofina dilka markay geysteen isla markiiba dadkii ayay ku kala yaaceen oo markaa way dhuunteen oo sidii bay ku tegeen. Laakiin dabcan dabiicadda bani aadamku qaabkay u shaqayso waad garanaysaayo, tobaniyada qof ee sida dhabta ah dilka u geysatay, dabcan tusaale ahaan oo kale 10 qof oo kale, 20 qof oo kale ama 40 qof oo kale ayaa sii garanaysa. Sidoo kale waxaa dhici karta haddana ilaa boqolaal qof oo kale oo garanaya 30-kaa qof, 40-kaa qof ee sii garanaysa 10-ka qof ee ficilka geysatay. Macnaha dadku saasay isugu wada xidhan yihiin, oo haddii si dhaba inta dhowrkaa boqol qof lasoo qabto, la dhaho dhowrkiina boqol 30-ka qof ee garanaysa dadkii dilay idinkuna sheega, 30-kaasna haddana ay sii sheegaan. Macnaha haddii saas loo sii wado, aragti ahaan waa arrin sax u muuqata, laakiin in arrintaa la hirgeliyaa inay dabcan aad iyo aad u adkaanayso adigu waad fahmi kartaa. Haddaba arrintii koowaad ee markaa aragti ahaan lagu kala duwanaaday, maadaama ay noqotay markaa maxaynu ka yeelaa dhowrkan kuna qof ee magaalada Madiine, ilaan ficilku shalay inbuu dhacay, dhowrkan kuna qof ee magaalada Madiine joogta kana mid ah markaa dadyowgii isu soo baxay ee isbeddelka ka rabay Cuthmaan ibnu Cafaan, arrintaa darteedna dadku markaa Cuthmaan markii dambe uu u dhintay ay markaa qolyahaasi u dileen, maxaynu ka yeelaa? Haddaba Cali bin Abi Daalib isagu wuxuu ku andacoonayey oo uu ku doodayey oo uu lahaa: haddaynu hadda aynu dhahno waxaynu la dagaalamaynaa dhowrkan kuna qof, 3000 ilaa 5000 qof ee meesha taagan ayaynu la dagaalamaynaa, haddaynu dhahno, bal isweydiino, dhowrkan kun oo qof maxaynu kula dagaalamaynaa? Ilaan iyagu si dhab ah Cuthmaan ibnu Cafaan maysan u diline, ma waxaynu kula dagaalanaa maadaama oo dadkii Cuthmaan dilay, maadaama oo kooxdiina ay ku jireen, idinkuna aad ka qayb qaadanayseen kacdoonkii Cuthmaan lagaga soo horjeeday, arrintaa darteed baanu idin leenanaa miyaan dhahaa? Sababtoo ah dhowrkan kun oo qofi Cuthmaan way ku kacsanaayeen, way ku mudaaraadayeen, isbeddel inuu sameeyo way rabeen, laakiin iyagu si dhab ah maysan u dilin Cuthmaan ibnu Cafaan. Waa marka xigtee dabcan isaga hadda maanta sabtiya unbaa la doortay, Cuthmaanna dabcan shalay oo jimco ahayd unbaa la dilay. Qolyihii kacdoonka wadayna ilaa iminka Madiine maysan ka bixin, iyaga laftoodu waa ciidan markaa dhowr kun oo qofa. Ciidamo kale oo saasoo kale u badan oo dhowr kuna oo Madiine jooga oo markaa qolyahan la dagaalami karayaana dabcan wakhtigan Madiine maysan joogin. Waa marka labaadee dabcan dhacdani waa markii koowaad ee muslimiinta ay soo marto oo ilaa hadda muslimiinta dagaal sokeeye oo dhexdeeda ka dhaca dabcan lama arag. Oo Cali laftiisa wuxuu ku dhici kari la'yahay sidee ku suuroobi karaysaa laba ciidan iyo laba kooxoodoo labadaba muslimiina inay seefaha isla baxaan si ay si dhaba markaa u dagaalamaan, sidee ku suuroobi karaysaa? Waa marka saddexaadee taariikhyahanada muslimiintu xataa waxay soo wariyaan in wakhtigan boqorkii markaa Constantinople inuu markaa arrintan isaga laftiisa uu xiiseynayo oo uu ka warayey oo markaa uu doonayey haddii muslimiinta iyagu ay isku dhacaan oo markaa dagaal sokeeye dhexdooda uu ka dhaco in arrinta uu ka faa'iidaysto oo dagaal iyo markaa uu soo qaado ayuu dabcan isaguna uu doonayey. Sidaa darteed ugu dambeyntii Cali bin Abi Daalib wuxuu xukmiyey oo uu go'aamiyey in hadda aysan macquul ahayn, maslaxana aysan soo kordhinaynin in markaa qolyahan dhowrka kuna in hadda lala dagaalamo. Haddii lala dagaalamana ummaddii iyo muslimiintii oo warar uu ka dhex taagan yahay, wararkaasaa sii la wajibaarmaya oo xaaladdu way kasii daraysaa ayuu yidhi. Sidoo kale dabcan go'aanka wakhtiga uu qaatay Cali bin Abi Daalib waa go'aan siyaasadeed oo ilaa maanta waa la qaataa. Tusaale ahaan oo kale laba tusaale haddaynu ka bixinno, ilaa maanta waxaan ognahay markaa wadamada qaar markuu uu ka dhaco markaa dagaalo la isxasuuqayo ama dagaalo sokeeyo, markuu wadamada qaar uu ka dhex dhaco ay dowladdaasi ay isbedesho oo kale, tusaale ahaan dowlad cusub ay dhalato, dabcan go'aanka la qaataa ma aha in la dhaho qof kastaba qofkii ku xasuuqay ka aargooso adiguna dil, lama dhaho.
Oo waxaad ogtihiin South Africa Nelson Mandela markii uu qabsaday 50 sano, 60 sano ayaa markaa dadku ay isxasuuqayeen oo dadka la leynayey. Xukuumaddiisii markay timid, dabcan aargoosa dambe oo jiraya ma jira, dhammaan waa la iswada cafinayaa ayaa markaa la yidhi. Isla saasoo kale dowladdeegaanka Soomaalida waxaad ogtihiin xukuumadda Cabdi Iley iyo TPLF wakhtigeedii markii ay dhacday ee markaa xukuumaddan cusub ee Mustafa iyaduna marka ay timid, dabcan lama odhanin qof kastaba markaa qofka aad doonto ka aargooso, lama odhanin. Ee cafis guud iyo markaa in xaaladda hadda la dejiyo ayaa go'aan lagu qaatay. Arrintaasna dabcan ilaa maanta siyaasad jirta sababta u tahay waxa weeye marka xaaladdu isbedesho ee dowlad cusub ay timaado, haddii dowladduna ay halkii kasii amba qaado, markaa ay tiraahdo wax cafisa oon bixinaya ma jira, qof kasta waan ka aargoosanaya, haddii ay tiraahdo, dabcan xaaladuhu ma degayaan. Dowladdaasina waqti ay markaa ay isku dhisto ay dadkeeda dib ugu soo dhisto dabcan ma helayso. Sidaa darteed isla arrintaas oo markaa Cali bin Abi Daalib uu markaa maslaxada ummadda guud uu arkay, arrintaas dabcan ayaynu inaguna ku kalsoonaanaynaa, ijtihaadka uu sameeyena wuu ku saxsanaa ayaynu dabcan inaguna odhanaynaa. Haddaba Cali bin Abi Daalib go'aanka markuu qaatay oo sidaa uu soo jeediyey ayaa dabcan saxaabadii qaar ka mid a ayaa markaa go'aankii uu u cuntami waayey. Saxaabadana markaa waqtiga waxaa ugu caansanaa markaa kana mid ah markaa saxaabadii waaweyneyd, dabcan labadii saxaabi aynu soo sheegnay oo kale ah Dalxa iyo Zubayr. Go'aankii Calina markaa markii xogaa muddo ay usbuuca ay ka soo wareegtay ayaa mar labaad ayay ku noqdeen markaa Cali bin Abi Daalib, waxayna dhaheen: "Caliyo, markaa waa inaynu wax ka qabanaa markaa kooxihii kacdoonka waday ee markaa arrintaa darteedna uu markaa Cali Cuthmaan ibnu Cafaan uu u dhintay, waa inaynu wax ka qabanaa." Usbuucyadii horena Cali bin Abi Daalib wuxuu ku qancinaya uu lahaa: hadda awoodan markaa aan dadka aynu wax kaga qabanno, dabcan hadda maanta macnaha aan xilkii imidoo awoodan dadka aan wax kaga qabto hadda malihi. Haddana mar labaad bay kusoo noqdeen. Usbuucyadii ayaa markaa yaa xogaa bile isku bedelay muddo fara badan oo markaa xogaa dhowr bilooda markii kasoo wareegtay ayaa markii u dambeysay Cali bin Abi Daalib Dalxa iyo Zubayr waxa uu ku yidhi: "Walaalayaalow, arrintiinan iskama indhatirayo, dilkii Cuthmaana arrintiisii ilaa iminka waan ku daba jiraayo, iskama indhatirayo, laakiin kooxihii kacdoonka waday oo dhan dhammaantood awoodan hadda aan dhammaantood aan wax ka wada qabto malihi. Iyaga laftoodana dad fara badan oo markaa malac ka mid a oo macnaha odayaasha ka mid a ayaa xataa arrintooda iyo kacdoonkoodii hore markii hore taageersanaa arrintaana, saa darteed hadda waxba kama qaban karayo." Runtii una fiirso, macnaha xataa hadda waxa uu tusayaa in markaa dadkii dhibaatadan wada keliya aysan dhowrkaa kunoo qof aysan ahayn, dhowrkaa kunoo qofina dadyow kale ayaa markaa afkaartooda iyo raacsano, macnaha ee iyaguna ay sii saameeyeen. Haddii markaa dhowrkaa kunoo qof aan la dagaalamo maanta, dad intii ka badan oo dhowrkii kun ka badan ayaa isla saasoo kale haddana kacdoon kale sameynaya oo arrintaa kasii xumaanaya. Laakiin buu yidhi, dadkii sida dhabta ahaa, dadkii koobnaa ee sida dhabta ahaa Cali bin Abi Daalib u dilay, haddii dadka aad soo qabataan makhraatigana aad keentaan, kuwaas markaa iyaga waxbaynu ka qabanaynaa. Qofka ugu horreeya ee markaa iyaga qisaasana aniga ayuu noqon doonaa, buu yidhi. Haddaba Cali markuu wax ka qaban waayey raggii markaa Cuthmaan dilay, dabcanna xikmad isaga markaa u muuqatay uu u yidhi markaa dadkii sida rasmiga ah Cali u dilay maadaama aynan hadda garanaynin, dabcan ilaa maantana taariikhyahanadu ilaa maanta dhowrkii qof ee seeftooda sida tooska ah ugu dhacday Cuthmaan ibnu Cafaan magacaantooda dabcan ilaa maanta ma garanayno, sababtoo ah isla markiiba way baxsadeen oo dadkiiba ku dhex dhuunteen. Arrintaa ah in Cali markaa uusan waxba samaynin ayaa markaa saxaabada qaar ayaa arrintii ka xumaaday oo waxay ismoodsiiyeen in Cali ilaa hadda intii looga baahnaa uusan qabanaynin. Sidii haddaba Cali loo sugayey ayaa markaa sugitaankiisabaa bilo noqday. Xogaa markay gaadhay markaa ilaa 4 bilood markii ka soo wareegtay, afartaa biloodna weli uusan waxba qabanin Cali, wakhtigaas ayaa markaa ummahaatulmu'miniinkii qaar ka mid ihii wakhtigaa dabcan iyagu Maka ayay joogeen, oo dabcan waxaad xasuusataan in Cuthmaan ibnu Cafaan wakhtigiisii u dambeeyey uu markaa u diray safar ummahaatulmu'miniinka ah inay markaa soo xajiyaan. Wakhtigaana markaa siday u tegeen markii xajka laga soo noqdana, dabcan maadaama Cuthmaan la dili doono, wakhtigan ilaa hadda Maka ayay joogaan ummahaatulmu'miniinkii. Dabcan hooyooyinkeenaas markaa wakhtigaa Maka joogayna waxaa ka mid ahaa Caaisha. Wakhtigaas haddaba hooyooyinkeen maadaama ay Maka joogeen, markii in muddo ah oo ilaa 4 bilood ay ka soo wareegtay ilaa haddana uusan waxba qabanin Cali, ayaa saxaabada qaar ka mid a oy dabcan ugu waaweynaayeen Dalxa iyo Zubayr ayaa Madiine way ka yimaadeen oo Maka ayay yimaadeen. Markay soo cumraysteen kadibna Caaisha ayay u yimaadeen, waxayna markaa ka wada tashadeen: "Maxaynu samaynaa? Waad aragtaayo, waynu aragnaayo, macnaha Cali dabcan waxba ma samaynayee, maxaa xala aynu samayn karnaa?" ayay ka wada tashadeen. Dabcan arrinta ugu weyn iyo qodobka ugu weyn ee markaa saxaabada oo dhan wada gubaysay waxay ahayd raggii Cuthmaan ibnu Cafaan dilay ilaa hadda way nool yihiin, way inagu dhex jiraan, waddooyinka ayay iska lugeynayaan.
Dhiiggii Cuthmaan mahadar ayuunu ka dhignaayo mid aan waxba laga soo qaadan miyaynu ka dhignaa? Dabcan isla su-aasha lafteedana waad dareemi kartaa Cali laftiisu inuu isweydiinayo, laakiin labadoodu waa Cali iyo markaa iyo kooxdan kale ee markaa ay hogaaminayaan Dalxa, Zubayr iyo Caaisha. Dabcan waxaa lagu kala duwan yahay waxa weeye sideebaa markaa loo fulinayaa, loo soo qabanayaa markaa raggii Cali dilay. Saxaabadana dabcan qofina ma rabo dhiiggii Cali, dhiiggii markaa Cuthmaan inuu hadur noqdo ma rabo, laakiin waxaa lagu kala duwanaaday Cuthmaan sideebaa markaa loogu soo aarayaayo raggii dilay seebaa loo soo qabanayaa. Markii u dambeysay haddaba wadahadalkoodii iyo wadaxaajoodkoodii ayaa markaa waxay u muuqatay ay markaa go'aan ku gaadheen inay horta ay kow Maka ka baxaan oo xaggaa iyo Basra markaa ay tagaan. Dabcan sabab maxay halkaa u tageen? Maxay saddexdooda isku raacaan? U fiirsa saddexdan saxaabi. Dabcan saxaabadii hadda markaynu Caaisha ama Zubayr aynu dhahno, waxay niyaddeena kusoo dhacaysa hadda saxaaba yaryar, laakiin waqtigan u fiirsa, dabcan waxaa la marayaa 35-kii hijrada. Caaisha ugu yaraan hadda waa dhowr iyo 50 jir, Zubayr iyo Dalxana dabcan waa rag waaweyn. Macnaha saddexdoodani waa waqtiga markaa saxaabadii ugu waaweyneyd ee markaa aad iyo aadka loo qadarin jiray weeye. Haddaba maadaama ay xal u arkeen inay xaggaa iyo Basra tagaan intay ka baxaan markaa magaalada Maka, dabcan culimmadu markaa sababo badan bay sheegaan. Tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah saxaabo kale oo waaweyn oo fara badan oo xataa markaa isugu jira saxaabo kale oo markaa militari ahaan iyo markaa ciidan ahaanba u diyaarsan ayaa wakhtigaa Basre joogay. Waxayna wakhtigan saddexdoodu, waa Caaisha, Zubayr iyo Dalxa, ay markaa ismoodsiiyeen haddii ay markaa Basre tagaan inay heli doonaan markaa taageero militari inay heli doonaan, oo macnaha ciidan awood leh oo quwad leh, kuwaasoo markaa haddii ay baaritaan sameeyaan soo qaban karaya raggii markaa Cuthmaan dilay inay heli karayaan bay wakhtigan u haysteen. Wakhtigana dabcan ciidankan ay iyagoo xagga iyo Basre ay ka heli karayaan, wakhtigan Madiine maysan ka heli karaynin. Xataa ciidan sidaa u awood leh Madiine lafteeda xataa Cali laftiisu muusan ka helaynin. Aragtiyaha qaarna waxay sheegayaan ay markaa arrintaa ku fasirayaan inay markaa wakhtigan ismoodsiiyeen Maka lafteedu xataa waa halis, sababtoo ah Maka iyo Madiina way isku dhowaayeen. Markaa bal waa in meel saddexaad oo markaa dhexdhexaad noqon karaysa inay tagaan oo markaa halkaas wixii ay diyaarsanayaan inay ku diyaarsadaan. Intaasoo dhanba isku soo duuduubo, Caaisha lafteedu arrintan markii la weydiiyey ujeeddada iyo markaa sababta ay xagga iyo Basre ugu baxeen, waxay ahayd iyada laftaa Caaisha xataa ay tidhi waxay ahayd heshiisiin iyo arrintan laysku mari la'yahay inaanu markaa go'aan iyo xalkama dambaysa aanu ka gaadhno. Waxayna Caaisha tidhi halkaa iyo Basre waxaanu ugu baxnay inaanu markaa bale aanu dib heshiisiin aanu dhex dhigi karayno dadowgan ku kala aragti duwanaaday dilkii Cuthmaan. U fiirsa runtii Caaisha markay hadalkaa leedahay dadowgan ku kala aragti duwanaaday ee isku haysta markaa dilkii Cuthmaan, ilaa hadda dabcan Mucaawiya maynaan ka hadal, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan insha Allahu xalqadina dambe ayaynu ka hadli doonaaye. Isaga laftiisu dadkii aadkii aadka uga soo horjeeday taageersanaana markaa in lasoo qabto oo la laayo raggii Cuthmaan dilay ayuu dabcan isaguna uu ka mid ahaa. Mucaawiyana dabcan arrinta Zubayr iyo markaa Dalxaa way kasii daran tahay, sababtoo ah Mucaawiya Cuthmaan ibnu Cafaan inadeerkii weeye oo waa ilmaadeer. Sidoo kale Mucaawiya xagga iyo markaa Syria ugu yaraan 20kii sano u dambeysay isaga ayaa ka talinayey. Aad iyo aad buu dabcan uu awood ugu leeyahay halkaa, aad iyo aad buu macnaha dee u dhex galay dadkoodii muslimiintii halkaa joogtay iyo xataa dadhoogii kalena dhexdooda aad buu caan uga ahaa. Xataa sidoo kale baycadii markaa lala gelayey Cali bin Abi Daalib ee lagu dooranayay xaggii magaaladii Madiina, isagoo xataa baycada muusan la gelin. Baycadana wuxuu shardi kaga dhigay oo uu ku yidhi: Caliyow, markaa bayco kulama gelayo ilaa ood soo qabato ood layso raggii Cuthmaan dilay mooye. Macnaha markaa dabcan in xaaladdu hadda aad iyo aad u daran tahay waad dareemi kartaa, waana markaa sababta hadda ay Caayisha u leedahay xaggaa iyo Basra sababta iyo ujeeddada aanu u tagnay waxay ahayd markaa inaanu abuuro wadaxaajood iyo markaa heshiisiin u dhaxaysa labada dhinac ee isku haya markaa dilkii Cuthmaan. Sidoo kale dabcan wakhtigan markaa waxaa jiray saxaabo kale oona markaa aana ku waafaqsanin Mucaawiya inuusan baycada Cali siinin, iyo sidoo kale xataa in Cali laftiisu uusan hadda markaa dilkii Cuthmaan uusan waxba ka qabanaynin, arrintaana aana ku waafaqsanin ayaa jiray. Sidaa darteed aragtida ah markaa bal aynu tagno goob saddexaad oo dhexdhexaada oo Basre ah si markaa labada dhinacba aynu isugu soo dhoweyno, dabcan waa arrin iyo xaalad wakhtigaa taagnayd. Waana markaa arrinta ay hadda Caayisha ay sheegayso oy lahayd sababta aanu markaa xagga iyo Basre ugu baxnay waxay ahayd inaanu markaa bal isku soo dhoweyno labada qolo. Magaalada Basrana dabcan waa magaalo hadda weyn, sababtoo ah waxay ka mid ahayd markaa meelihii ugu horreeyey ee waqtigii ugu horreysay ee Cumar bin Khadaab ay muslimiintu markaa qabsadeen. Dadyo fara badan iyo saxaabo fara badanna waqtigan hadda way joogaan. Sidoo kale xataa culammada qaar waxay ku sabeeyeen markaa dadyowgii markaa qawqaaga ahaa ee markaa rashbadaba markii koowaad bilaabay ee waxaan o dhan ka dambeeyey kuwa qaybo fara badan oo kamid ihi inay xagga iyo Basre ay tageen.
Taasoo markaa ka dhigan in markaa dadkan halkaa in loogu tago oo markaa iyagana wax laga soo qabto in la doonayey. Sababto haddaba waxay doontaa ha ahaatee, Ilaahay baa oge, sababahaas fara badan oo jira awgeed ayaa markaa Caaisha iyo Dalxa iyo Zubayr markaa waxay u baxeen xaggaa iyo Basra. Haddaba markii ay soo ambabaxeen oo xaggaa iyo Basra marka ay u soo ambabaxeen, kooxdii markaa ay ka mid ahaayeen Caaisha, Zubayr iyo Dalxa, markii ay soo baxeen, dabcan haddaba shareecadeena waxaynu ognahay hooyooyinkeen marka ay soo baxayaan keliya xijaab oo keliya loogama baahna, laakiin lama ogola xataa muuqaalkooda sare in la arko looma ogola. Markii ay soo baxeenna neefkii geel ahaa ay Caaisha markaa ay iska lahayd ay saarnayd, dabcan xaggiisa sare markaa waxaa ka dhisnayd teendha yar oo markaa muuqaalka guud ee Caaisha markaa dadka kale kasii qarinaya. Teendhada yar ee noocaasna markaa waxaa la odhan jiray hawdaj baa la odhan jiray, oo macnaha neefka geela ah ayaa wax yaroo teendho oo kale ah yaa la saarayaa, teendhada gudaheeda ayay markaa Caaisha kusii jirtaa. Subeyrra dabcan maadaama Caaisha markaa ay habaryar u ahayd, maxramkeediina markaa uu ahaa, marka Caaisha ay markaa Dalxa iyo saxaabada kale ay la hadlayso, waxaa marka koowaad usoo geli jiray Zubayr oo teendhada yar ama ee hawdajka ugu soo geli jiray, maadaama dabcan maxramkeedii uu yahay. Farinta u sheegto ayuu isaguna markaa saxaabada kale uu usii sheegayey. Dabcan ciidanka socda ee marka uu ku dhex jiro neefka geela ah ee dhexda ku jira ee sida gaarka ah markaa u diyaarsan, sida gaarka ah u sharaxan, hawdajka dusha kaga sii xidhan, dabcan qof kastaaba wuu fahmayey wuuna garanayey in markaa neefkaasi uu yahay neefkii geel ahaa ee Caaisha inuu yahay. Intii ay waddada soo mariyeenna mar kasta oo la arko oo la dhaho ciidankan waxaa la socota hooyadan Caaisha, waxayna u socotaa xagga iyo Basra, wadahadal iyo markaa arrimo wada heshiiseedna way u socotaa, ayaa markaa dad fara badan ayaa markaa dhexda ka soo raacayay. Kolba meel kastoo ay soo maraana dad badan iyo markaa rag badan iyo ciidan badan baa soo raacayay. Dabcan markii koowaad ee markaa Zubayr iyo Dalxa iyo Caaisha ay Maka ka soo baxayaan dhowr boqol oo qof, 500 ilaa 600 ayay ahaayeen. Waddadana markaa sidii kalba dad uga soo raacayeen. Ugu dambeyntii markii ay soo gaadheen Basra, iyagoo markaa ciidan ugu yaraan ilaa 30,000 ah ayay markaa magaaladii soo gaadheen, taasoo markaa ka dhigan macnaha in dabcan dad aad iyo aad u fara badani ay dhexda ka soo raaceen, maadaama oo dabcan dadkii hadda ujeeddada iyo maqsadka Caaisha taageersanaa ee markaa xalkeeda u socday maadaama ay aad iyo aad u fara bateen, ku dhowaad markaa ciidan 30,000 ana hadda ay yihiin. Sidoo kale dabcan psychological ahaan waxay rabeen markaa Cali laftiisa in loo muujiyo oo la dhaho hadda waadna aragtaa tiradanada sidaan u tira badannahay, dadkan qowqaaga ah hadda waanu iska dhicin karnaa, haddii ay xataa dagaal u baahdaan waa lala dagaalami karayaayo, raggii Cali dilinaysaa darteed waynu soo qaban karnaa. Dadkii macnaha Cuthmaan dilay markasta Cali Cuthmaan baa iskala khalday. Sidaa darteed haddaba dabcan haddana halkan mar labaad waxaa ka dhalan doona arrin musiibo ah iyo arrin dagaal sokeeye ah oo markaa muslimiinta iyo saxaabada ka dhex dhici doona. Dagaalkaas oo dabcan aad wada garanaysaan oo markaa la magac baxay dagaalkii Jamal. Aad dareemi kartaan dabcan Jamal sababta loogu magacaabay in marka lagu bartilmaameysaday neefkii geela ahaa ee markaa Caayisha ay saarayd, maadaama dabcan cid kastaaba ay arki karayso, xataa ciidanka dhexdiisa markuu neefkaasi uu taagan yahay cid kastaaba ay arki karto, ilaan markaa teendheer iyo hawdaj ayaa markaa ku jiraye. Dagaalkaas sokeeye ee Jamal ee markaa halkaa ka dhex dhici doona ee markaa u dhaxayn doona ciidamadii Cali bin Abi Daalib iyo markaa ciidankii la socday Caaisha binta Abibakar, Zubayr iyo Dalxa. Inta aynan haddaba aynan dagaalka iyo faahfaahintiisa iyo siduu u dhacay aynaan u gelin, marka koowaad afeef baynu sii dhigananaa. Innagu dabcan haddii aan nahay muslimiin sunniyiina, haddii aan sunniyiin nahay, marnaba dabcan maskaxdeenna ma soo gelayso, macquulna ma aha dabcan, xataa niyad ahaan wax ka suurooba ma aha in Caaisha ujeeddada ay u soo baxday ay ahayd inay la dagaalanto Cali bin Abi Daalib. Waynanu soo sheegnay dabcan iyada lafteedu markii ay soo baxaysay ujeeddada iyo sababtay u soo baxday, dabcan waa inagii soo sheegnay. Xataa Caaisha ka kaalay Dalxa iyo Zubayr oo markaa ciidanka dabcan hadda ciidankan la socda Caaisha ku jira, waxaynu soo sheegnay xataa iyaga laftoodu markii hore ay joogeen magaalada Madiina inay markaa beecada Cali ay siiyeen, dabcan waa inagii soo sheegnay. Iyagana maadaama ay yihiin labada jenaraal ee markaa ciidanka hogaaminaya, iyagana marnaba xataa maskaxdooda kumay soo dhicin dadkan faraha badan idinku soo biiraya iyo ciidankan badan ujeeddada aad u ururinaysaan waxa weeye inaad Cali la dagaalantaan. Dabcan marnaba iyagana maskaxdooda kumay axsan xataa kusoo dhicin. Dabcan inaguna haddaan sunniyiin nahay, dagaalkaa sokeeye ee wakhtigaa saxaabada ka dhexdhacay qaabkaynu markaa u fasirana waa saas. Sababta ku dhacay iyo waxa sababay iyo marka dambe waxa dhici doonana waynu arki doonaaye. Laakiin dabcan qolyaha kale ee shiicada ah dabcan iyaga arrintan siday u fasirayaan iyo markaa siday u sheegayaan dabcan waad dareemi kartaa. Ibnu Taymiya arrintan isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: xataa markii dambe ee dagaalku uu dhacay, Caaisha lafteedu xataa maysan dagaalamin, balse iska dhaafay, xataa niyadeedu ma ahayn inay dagaal geli doonto markii ay Maka ka soo baxaysay.
Xataa arrintana dhici karta oo dagaal baa dhex dhici karaya maskaxdeeda xataa maysan ku soo dhicin. Balse sida iyaduba sheegtay, niyaddeeduna ay ahayd, waxay islahayd maadaama muslimiinta labada dhinacba adiga ay ku qadarinayaan, haddii adigu aad meesha tagto oo markaa imaanshii ahaga la arko, arrintaasi waxay soo jiidi karaysaa in labada dhinacba ay isku soo dhowaadaan. Laakiin iyada lafteeduba xataa markii dambe ayay u caddaatay inay markaa u fiicnaan lahayd inaysan bixin, oy markaa halkii Maka inay iska joogto ayay u fiicnaan lahayd. Caaisha lafteedana waxaa laga soo wariyaa xataa berihii dambe iyo sanadadii ka dambeeyey, mar kasta oo arrintani ay markaa niyaddeeda iyo maskaxeeda ay ku soo dhacdo, aad iyo aad bay u ooyi jirtay. Arrintaa iyo soo bixitaanka ay wakhtiga Maka ka soo baxdayna aad iyo aad bay uga qoomamaysaa. Xataa dagaalkan sokeeye ee dagaalkan Jamal ee dhici doona, saxaabada kale laftoodu xataa dabcan aad iyo aad bay uga qoomameeyaan. Xataa Cali laftiisu aad bay uga qoomameeyaa, sababtoo ah arrintan sidii loo soo baxay iyo dagaalku sida fudud uu ku bilaamaday wax kale laba meelood oo markaa laba shay oo kala duwan oo kala fog ayay ahaayeen. Dabcan sida aan soo sheegnayna waa markaa waa fahamka iyo aragtida uu qabo Ibnu Taymiye iyo Ibnu Kathiir, iyo sidoo kale dabcan labadoo keliya maahe, caalim kasta oo sunni ihi fikirka iyo markaa aragtida uu arrintan ka qabaa waa sidaa. Qolada keliya ee markaa qabta ee markaa dhacdana u fasiraysa sidaasi ka duwanna dabcan waa shiicada oo keliya. Haddaba balaynu ku soo noqono markii ay soo baxayeene. Markii haddaba ay Maka ka soo baxeen ee markaa Caaisha, Dalxa iyo Zubayr ay soo baxeen, waddadana ay soo marayeen, marba marka ka dambeysa dad ay ku soo biirayeen, markaa qolo kastoo ku soo biirtaana ay lahaayeen waa run, waa xaq, waa in cadaaladda la hor keenaa oo lasoo qabtaa raggii laayay Cuthmaan ibnu Cafaan. Haddaba ciidamadii faraha badnaa markii ay soo dhowaadeen ee markaa magaaladii Basra ay ku soo dhowaadeen, ayaa halkaa markaa waxaa ka dhacday arrin yar oo markaa aad u xiiso badan, oo arrintana markaa sidoo kale xadiis ay markaa xadiis uu ku dhex jiro. Arrintaasina waxay ahayd habeennimadii markii la gaadhay ee markaa Basra loo soo dhowaaday, ayaa markaa ciidamadii iyo Caaishaba waxay soo mareen koob yaroo markaa dhiijaana oo markaa biyo ku jiraan ayay soo mareen. Koobtaa markii la marayeyna Caaisha waxay maqashay koobtii dhiijaanta ahayd ee markaa biyuhu ku jireen ay ka qaylanaysa ayay maqashay. Markaasay dadka weydiisay ay ku tidhi, meeshan yaray biyaha ku jiraan aynu marayno magaceeda maxaa la dhahaa? Markaasaa lagu yidhi waa dhijaantii Xawaab. Markaasaa Caaisha tidhi, waxaan dareemayaa in arrintan aynu u soconnaa inaysan guulaysan doonin. Markaasay saxaabadii kale ku dhaheen, maya maya, hadda Basra iyo magaaladii Basra waynu ku dhownahay, muslimiintuna adiga dartaa ayay u midoobi doonaan oo adiga ayay kugu soo wada ayay adiga hoostaada ku midoobi doonaan. Markaasay tidhi, maya, waxaan sababtoo ah waxaan hadda soo xasuustay maalin maalmaha ka mida oonu markaa rasuulka sal slam aniga iyo xaasaskiisii kale aanu la fadhinay, ayaa markaa maalintaasoo rasuulku waxa uu nagu yidhi, sidee bay noqon doontaa ama maxay noqon doontaa mid idinka idinka mida xaaladdeedu sidee bay noqon doontaa maalinta ay ku qaylin doonaan ayda Xawaab, maalinta ay ku qaylin doonaan mid idinka idinka mida xaaladdeedu sidee noqon doontaa? Macnaha dabcan oo dareemi karto in hadalkaa markuu rasuulku uu ku leeyahay in marka arrintaasi arrin positive oo wanaagsan inaysan muujinaynin. Xadiiskana dabcan culamo badan oo marka Albani iyo Adahabi ay kamid yihiin ayaa markaa saxiixinaya. Imaam Adahabina waxa uu leeyahay su'aali kama taagna in Caaisha markaa ay dabcan markii dambe ka qoomamaysay inay xagga iyo Basre ay u baxday, arrintaa darteedna markii dambe uu u dhacay dagaalkii Jamal. Marnaba niyaddeedana muusan ku soo dhicin in arrintaasi markaa ay sidaa u ballaaran doonto, dagaalka Jamalla marka dambe uu sababi doono. Haddaba ugu dambayntii Jamaadul Aakhir sanadkii 36aad ee hijrada ayaa markaa Basre soo gaadheen, wakhtigana markaa oo ku beegan xogaa ilaa 4 bilood kadib dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan, taasoo markaa ka dhigan dabcan isla markii sidaadii Cali beecada loola galay 4 bilood kadibba waxaa dhici doona markaa dagaalkan masiibada ah ee markaa dagaalkii Jamal. Caaisha iyo ciidankeedii la socday markay Basre soo gaadheenna markaa waxay ahaayeen ilaa 30,000 oo markaa nin ayay ahaayeen. Haddaba ciidankii sidaa u badnaa ee 30,000 ahaa markii ay soo gaadheen haddaba Basra, ay Basra soo gelayeen, ayaa xaakimkii Basra ayaa aad iyo aad u yaabay oo aad iyo aad u naxay, sababtoo ah ciidan dabcan sidaa u badan oo 30,000 oo nina wax macluumaadana hadda uusan ka haynin, aad iyo aad buu markaa uga argagaxay. Ciidan yar oo markaa ilaalo ah ayuu markaa u diray oo macnaha dee bal ciidankan faraha badan soo indha indheeya. Labadii ciidan markaa xogaa seefo ayay isdhaafsadeen, dhowr qofna meeshii way ku dhinteen, laakiin wax dagaal iyo wakhtiga oo weyne muusan dhicin. Xaaladiina markii dambe Caaisha ayaa markaa dejisay. Magaaladiina markaa waxaa isugu soo galay ciidankii Caaisha oo 30,000 oo nina iyo dabcan magaaladii Basra oo ninkan xaakimkii uu markaa hogaaminayo. Ninkii xaakimka Basra ahaana wuxuu yidhi markaa, anigu hadda xaaladdu farahayga way ka baxday, waxba ma samayn karayo, go'aan ma gaari karayo ilaa uu Cali yimaado mooye. Isaga laftiisu dabcan waa xaakimka Basre eh.
Dabcan hadda Caaisha wuu ka haybadaysanayaa, hadallo marka iyo waxyaabo ama qalqalafsan ama taagtaagan kuma odhan karayo. Sidaa darteed marka wuxuu go'aansaday inuu dhaho, anigu haddaba Caaishay wax aan ku odhanaya ma jirto, wax hadala kuma odhanaye, keliya waa inaan sugtaa intuu Cali imanayo. Arrintii haddaba markii ay Cali gaadhay ayaa markaa Cali wuxuu go'aansaday uu yidhi, haddaba hadday saas tahay aniga lafteeda Cali ah ayaa baxaya oo tegaya Basra, arrintaa markaa Caaishana markaa kala soo xaajoonaya. Cali markii hore dabcan isagu wuxuu isku diyaarinayey oo markaa uu rabay inuu la hadlo Mucaawiye ayuu isku diyaarinayey, laakiin arrintan kale ee markaa xaggan Basra ka soo kordhay maadaama ay soo kordhay markaa wuxuu go'aansaday in markaa hawshii Mucaawiye uu dib u dhigo oo uu markaa xagga iyo Basra u baxo. Wakhtigana dabcan Cali laftiisu ciidamo xoog badan oo xogaaya ayuu markaa diyaarsaday. Ciidanka faraha badanna wuxuu u diyaarsanayay markaa xagga iyo Siiriya iyo Mucaawiya ayuu u diyaarsanayay oo xaggaa u bax ayuu islahaa. Haddaba Cali iyo ciidamadiisii markii ay xagga iyo Basre yimaadeen, dabcan magaalada maysan soo gelin, laakiin magaalada dureedkeeda ayay markaa degeen. Ciidankiisii markay halkaa degeen ayaa markaa Cali bin Abi Daalib wuxuu magaaladii Basra iyo markaa ciidankii ay Caaisha wadatay uu u diray markaa nin markaa hogaamiye ahaa, laakiin saxaabi aan ahayn oo taabici ahaa oo caan ahaa oo la odhan jiray Cabdalla ibnu Cabaas. Cabdalla ibnu Cabaaskaas oo dabcan ku magac dheeraa oo markaa kunyadiisuna oo loo yaqaanay markaa Alqacqaac la odhan jiray, oo dabcan hogaamiye ciidan ahaa, sidoo kale markaa guulo fara badanna ka soo hooyey markaa dagaaladii waaweynaa ee markaa uu geli jiray Cumar bin Khadaab. Alqacqaac ayuu markaa wuxuu u diray inuu bal arrintan uu kala soo xaajoodo. Alqacqaac haddaba markuu Caaisho u yimid waxa uu ku yidhi, hooyoy, waad ogtahay xaaladdu sida ay tahay, intanoo dhan maxaad markaa aad u soo socdaashay oo halkan Basre aad u timid? Markaase Caaisha tidhi, waxaan u soo baxay oonu halkan u nimid inaannu soo qabanno raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Intan oo qof iyo intayada oo dhanba dhammaantayada waxaan u wada soconnaa inaannu soo qabanno oonu u soo aaro raggii dilay Cuthmaan ibnu Cafaan. Sidoo kale waxaan u soconnaa wada heshiisiinna waanu u soconnaa, oo macnaha wakhtigan dabcan waxay ka wadaa haddii markaa iyadii iyo ciidankeedu ay ku guulaystaan inay soo qabtaan raggii Cuthmaan dilay oo markaa sidaa lagu qisaaso, in markaa arrinta kale iyo markaa arrinta kale ee ka taagan xagga iyo Siri iyo Mucaawiya in arrintaa lafteedu ay degi doonto, oo Mucaawiya wixii ku andacoonaya oo ahaa ha la soo qabta raggii Cuthmaan dilay in meesha ay ka baxayso ayay dabcan iyadu dareemaysay. Waxay tidhi markaa waxaanu u soconnaa inaannu soo qabanno raggii Cuthmaan dilay, sidoo kalena aanu keenno wadaxaajood iyo heshiisna inaanu dhex dhigno Cali iyo Mucaawiya. Dabcan waxayna rabtay inay noqoto markaa gacan saddexaad oo markaa sulux iyo markaa wada heshiisiin ka dhex abuuri karaysa Cali iyo Mucaawiya. Arrintaana dabcan sababta arrintaa u dareemaysayna waxay dareemaysay in maqaamka iyo markaa sumcadda iyo qadarinta ay ku dhex leedahay labada dhinacba arrintaasi inay markaa u keeni karayso in labadooda markaa wada xaajood wada heshiisiinood inay markaa dhexdooda ay dhex dhigi karayso. Dabcan arrintaasina iyada oo keliya maysan ismoodsiinin, xataa saxaabada kale Dalxa iyo Zubayr weeye arrintaasay u sheegeen. Waxayna dabcan hadda ka hor ku dhaheen Caaishay, haddii adiga oo keliya xataa haddaad halkaa tagto, dadku adiga markay ku arkaan xushmad iyo qadarin ay ku hayaan darteed baa keenaysa in labadooduba dabcan ay heshiiyaan. Sidoo kale innaga lafteenu dabcan waxaynu dareemi karnaa in hadda sababta keentay in markaa arrintan siyaasadeed ee taagan laysku haysto in Caaisha lasoo dhexgeliyo, iyaduna ay u aragto inay markaa halkaa heshiis ka dhex dhalin kartaa, waxaa weeye hadda ku dhowaad dhowr iyo soddonkii sane ee u dambeeyey nolosha Caaisha iyo guud ahaanba hooyooyinka noloshoodu waxay ahayd nolol markaa gaabsi leh oo degan oo gebi ahaanba arrimaha siyaasadda aana markaa aana ku lug lahayn oona dhex geli kari oona dhex geli jirin. Arrintaasaa markaa keentay haddii maanta qof saddexaad oo qof kastaaba uu qadarinayo hooyadeen ah, hadda ka hor siyaasad iyo waxyaabaha aan dhex geli karaynin, haddii khilaafkeennan uu soo dhex galo in qofkaas saddexaadii halkaa heshiis uu ka dhalin karayo oo arrinta uu dejin karayo. Markii dambena haddana waxaa mar labaad iyaguna yimid Dalxa iyo Zubayr. Waxay iyaguna ay la hadleen markaa Cali bay la hadleen muddo markaa 3 bilood, muddo markaa 3 cisho ah ayay markaa iyo sidaas qoloba qolo markaa ay la hadlaysay oo markaa kolba dad la isugu dirayey, kolba markaa arrimo laga xaajoonayey. 3 cisho kadib markaa labadii dhinacba, waa dhinacii Cali iyo dhinacii Caaisha, ee heshiis iyo markaa go'aan baa la gaadhay. Wakhtigana markaa waxaa laysku afkartay in kow Cali horta kow uu ka takhaluso dadowgii kacdoonka waday ee ilaa hadda markaa magaalada Madiina iyo duleedkeeda joogjooga. Horta kow dadka in laga takhaluso oo la kala eriyo, magaalada Madiinana dadkaas laga saaro. Sidoo kale in qof kasta oo markaa lagu ogaa ama lagu yaqaanay ama xataa taageero u muujinayay dadowgii kacdoonka waday, dadkaas oo markaa Cali ciidankiisa ama Cali ku dhex jirana inuu dadkaa iska saaro. Markaa u fiirso shardigaa adag baa hadda Cali yaa markaa lagu xidhay oo lagu yidhi markaa dadowgii sidaa u tira badnaa aynu soo sheegnay inay markaa dabcan ay dhowr kun oo qof ahaayeen, Oo kacdoonka waday in dadkaasoo dhan iyo qof kasta oo dadkaa taageersanaa in markaa Cali dhexdiisa markaa uu iska saaro. Arrintaa markuu sameeyana kadib markaa Cali uu raadiyo, intuu baaritaan uu sameeyo, inuu markaa raadiyo dadkii koobnaa ee markaa sida dhabta ah Cuthmaan u dilay, kadibna markaa dadkaa iyaga la ciqaabo. Arrintii iyo heshiiskiina markaa way isla qaateen Cali iyo markaa Caaisha. Sidiina markaa go'aankii ayaa markaa sidaas 3 cisho kadib ayaa markaa sidaasa markaa wax lagu go'aamiyey. Iyadoo haddaba xaaladdu ay sidaa tahay, Ibnu Kathiir waxa uu soo werinayaa, Ibnu Kathiir dabcan ood garanaysaan oo kamid ahaa markaa taariikhyahanadeenna ugu waaweyn ee Suniyiinta ah. Arrinta haddaba markii lagu heshiiyey, Ibnu Kathiir baa hadlaye, arrinta haddaba markii lagu heshiiyey oo macnaha habeenkii saddexaad sidaa lagu heshiiyey, labadii dhinacba qolo kastaaba markaa kaamkoodii ayay ku noqdeen. Qolo kastaana sidii ayay habeenkii ku seexdeen, iyaga oo qolo kastaaba ku qanacsan arrinta iyo markaa heshiiska la gaadhay. Iyada oo qolo kastaaba ku qanacsan tahay ayay sidii ku kala seexdeen. Iyadoo haddaba wax kastaaba ay u muuqdaan inuu wanaagsan yahay, inuu heshiis dhacayna u muuqdo, labadii dhinacba markaa ay ku qanacsan yihiin go'aanka iyo markaa arrinta la gaadhay habeenka haddaba. Laakiin dabcan qolada ay u xun tahay waa dareemi kartaa, qoladii markaa fitnadan oo dhan bilowday ee dhowrka kun ahaa ee markaa arrintan darteedaba oo u dhintay ee loo dilay Cuthmaan ibnu Cafaan, habeenkaa waxay u ahayd markaa iyaga habeen madow. Waxayna go'aansadeen haddii iminka heshiis uu sidan ku dhaco in iyaga markaa baaritaan lagu sameynayo, iyaga loo soo jeesinayo. Saa darteed isla habeenka waxay go'aan ku gaadheen in markaa iyaga dhexdoodu in habeenka halkaa ay fidno ka bilaabaan. Isla habeenka haddaba kooxdii markaa dhibkanoo dhanba markii hore geysatay ee dhibkan markii koowaad bilowday, maadaama ay badnaayeen, ay markaa dhowr kun ahaayeen, ayaa haddaba habeenka 2000 oo ka mid a oo markii horena dabcan la socday Cali bin Abi Daalib ayaa waxay isu kala jebiyeen, laba kooxood bay isu kala jebiyeen oo kun iyo oo markaa kun kun macnaha ayay isu qaybiyeen. Waxayna go'aansadeen markaa in labadii kooxood ee heshiisay ee hurday in labadaba si isku mar ah inay qoladaba labadoodaba ay dagaal ku wada bilaabaan. Habeenkii oo la hurdo ayaa labadii dhinacba qolo kasta markaa dagaal ayay ku bilaabeen, oo kuwii Calina way weerareen, ciidankii Caaishana way weerareen. Dagaalka markii ay bilaabayeenna waxay ku andacoonayeen, ay ku qaylinayeen markaa inay yihiin kooxda kale, oo micnaha ciidankii weeraray ciidanka Caaisha waxay ku qaylinayeen inay ciidankii Cali yihiin, kuwii Cali weerareen waxay ku qaylinayeen inay ciidankii Caaisha yihiin. Runtii una fiirso, dagaalkuna xilligu dhacaya waa xilli habeena oo la wada hurdo. Ragga ay leynayaan ragga dagaal u diyaargaroobay ma aha, waa rag badankoodu ay wada hurdaan. Labadii dhinac haddaba maadaama oo sidaa loo khiyaameeyey, waa dareemi kartaa dabcan dadku waa bini aadam. Qolo kasta waxay dareentay in qoladii kale heshiiskii ay ka baxdayo ay soo weerartay. Ciidankii marka Cali wuxuu dareemay in ciidankii Caaisha ay khaa'imeen, ciidankii Caaishana waxay dareemeen in ciidankii Cali ay khaa'imeen. Dagaalkii haddaba wakhtiga habeenka ah bilowday waa siduu u socday markaa maalinta qayb kamida oo dhan ayuu markaa dagaalkii u socday. Dhiig aad iyo aad u badanna meeshii waa ku daatay, rag aad iyo aad u tiro badanna meeshii waa ku dhinteen. Raggii maalinta halkaa ku dhintayna tirabadni waxa ay ka qabaan nambarkoodii xataa lama garanayo. Sidoo kale maalintaa dagaalku markuu socday, gaar ahaan dagaalku markuu marayey halkiisii u sarreysay, Cali bin Abidaalib wiilkiisa ayaa waxa uu soo werinayaa: markii aan arkay in meesha markaa madaxa la isla wada galayo, dadkan isleynaya ay muslimiintii labada dhinac kale yihiin ay yihiin, markiibaan waxaan go'aansaday, buu yidhi, waa Cali bin Abidaalib wiilkiisiiye, inaan bal aan baadhbaadho oon jeegareeyo inuu aabbahay nool yahay iyo inuu dhintay. Markii dambe saan u baadhayey waxaan arkay Cali aabbahay oo meel fadhiya oo ooyaya, oon isagoo markaa dagaalka aanu ku jirin, laakiin aad iyo aad u murugaysan oo ooyaya oo markaa ku qaylinaya oo leh: "Alla hoogayge, 20 sano ka hor maan dhinto." Halkaana ugu dambeyntii maalintaa waxaa lagu qiyaasaa raggii halkaa ku dhintay ilaa inay markaa gaadhayeen ay ka badnaayeen 10,000 oo nin inay ka badnaayeen. Dabcan ragga halkaa ku dhintay ee 10,000 ahna markaa keliya marka laga yimaado tirabadnida, marka laga yimaado xataa dadka halkaa maalinkaa ku dhintay qaarkood markaa tayabadnida ayaa kaaga daran, oo micnaha laba qof oo aad iyo aad markaa noloshooda ay qiimo iyo tayo u lahayd ayaa halkaa maalinkaa ku geeriyooday. Dabcan waana Zubayr iyo sidoo kale Dalxa. Dabcan labadooduba hadda rag dhalinyar ah ma aha. Dalxa hadda waa dhowr iyo 70 jir, sidoo kale Zubayr wakhtigan waa dhowr iyo 60 jir. Dalxana qaabka u dhintay waxay ahayd marka lasoo werinayo isagoo markaa ciidankii dhex ordaya oo leh: "War seefihiina dejiya, arrin baa khaldan, arrintani sax ma aha," isagoo leh oo labada ciidan markaa kala qaboojinaya ayaa markaa leeb lasoo tuuray ayaa markaa ku dhacay, sidiina markaa wuu ku dhintay. Dalxana markuu sidii markaa uu ku dhintay, markii dambe isagoo xataa dagaal ku socdo, meydkiisii waxaa helay Cali bin Abi Daalib ayaa helay, waa uuna soo qaaday carradii iyo markaa wixii fulay ayuu wejigiisa oo sidaa uga tirtiray.
Waxuuna markaa Cali uu ku celcelinaya uu lahaa: "Ilaahayow, arrintan adiga ayaan kaaga ashkatoonayaa. Ilaahayow, arrintan adiga ayaan kaa magangelayaa. Alla maxaan jeclaan lahaa, alla hoogayga imaan hadda ka hor dhinto," ayuu markaa Cali uu ku celcelinayey. Sidoo kale Zubayra qaabku isaguna ku dhintay, dabcan dagaalka dhexdiisa isagu muusan ku dhimanin. Isaguna markuu arkay arrintu xaaladdu inay faraha ka baxday, in labadii kooxood ee muslimiinta ahaa ay madaxa isla galeen markuu arkay, ayuu aad iyo aad uga xumaaday. Dagaalkiina markaa waa uu ka soo baxayo, meeshiiba uu iskaga soo tegey. Goobta dagaalku ka socday waa uu ka soo baxay. Macnaha waa dareemi kartaa, dabcan Dalxa laftiisu wuu kala dejinayay, warseefihiina hoos dhiga ayuu lahaa. Dabcan labadooduna maadaama ay saxaabada waaweyn ahaayeen, in dagaalkan ay galaan ay muslimiinta kala laayaan dabcan way iskala weynaayeen. Laakiin Zubayr isagu markuu ka soo baxay, mid ka mida markaa dadkii qowqaaga ahaa ee fidnadan bilaabay markuu arkay Zubayr oo sii socda oo dagaalka ka baxay, ayaa waxa uu yidhi: "Zubayrna anaa soo dilaya." Waa uu raacay, wuu dabagalay. Meel bannaanka ah markuu marayo ayuu markaa Zubayr markaa istaagay isagoo oo raba inuu tukado. Halkii ayuu ku dilay isagoo salaad ku jira ayuu markaa yaa goobtii isagana lagu dilay. Marka macnaha dagaalka dhexdiisa inkastuuna ku dhimanin, laakiin dagaalkii markuu ka soo baxay dagaalka duleedkiisii ayaa lagu dilay. Sidoo kale dabcan xataa waxaa jira axaadiis saxiixa oo markaa rasuulka sal slam uu odhanayo: "Naar ugu bishaareeya qofka dili doona Safiya wiilkeeda." Dabcan waa Zubeyre. Rasuulku uu leeyahay: "Naar ugu bishaareeya qofka dili doona Safiya wiilkeeda." Cali bin Abi Taalibna markuu maqlay in Zubayr la dilay oo markuu dagaalka intuus ka baxay meesha bannaanka in lagu dilay, ayaa hadalkan xadiiskan aan iminka aan sheegnay ayuu yidhi. Markaasuu yidhi: "Kii Zubayr dilay waxaad ugu bishaaraysaan jahannamo ugu bishaareeya." Dagaalkii haddaba markii dambe ee uu kala tegey, maadaama dabcan aad dareemi kartaan in ciidanka Cali marka ay ka xoog badnaayeen ciidanka Caaisha, dagaalkii haddaba markii uu tegey ayaa Cali awaamiir ayuu soo saaray. Waxa uuna yidhi: "Dilka iyo dagaalka aad wadaan ha la joojiyo. Qofkii carara yaan la taabanin, qofkii hubkiisa dhigana isna yaan la dilin, qofkii gurigiisa gale ee isku soo xidhanay yaan la taabanin. Sidoo kale qof kasta oo hubka dhigana isagana sidoo kale yaan la taabanin." Sidoo kale ciidankii Caaisha xoolihii iyo hubkii iyo wixii ay wateenna intuu soo ururiyey oo masaajidka ku soo ururiyey ayuu yidhi: "Nin kastooba hubkaagii iyo xoolahaagii meesha haddaad ka dhex garato qaado." Macnaha dagaalkan intee dagaal jihaada ma ahayne, khaniimo la qaadanaya oo la qaybsanaya macnaha ma jirto. Calina markii dambe waxa uu soo booqday oo markaa halkii hawdajka uu uga yimid markaa Caaisha ayuu uga yimid. Caaisha marka u yimidna waxa Caaisha ku tiri markaa salaantii kadib intuu markaa uu ku yidhi: "Ilaahay ha kuu dambi dhaafo," ayaa waxa ay ku tiri: "Adigana sidoo kale Ilaahay ha kuu dambi dhaafee, niyaddaydu sidan ma ahayn oo macnaha dagaal uma jeedin, dagaal uma soo bixin, waxaanoo dhanina inay dhacaan niyaddayda iyo maqsadkayga ma ahayn." Sidoo kale markaa halkana dabcan arrin cajiiba oo rasuulku hadda ka hor uu sii saadaaliyey ayaa markaa halkan hadda ka hor yaa ka dhici doonta. Arrintaasina marka waa xadiis Ibnu Taymiye iyo culamo kale markaa ay saxiix ku tilmaamayaan. Arrintaasina waxa weeye, meel maalmaha ka mid a rasuulku sal slam isagoo gurigiisii jooga oo gurigii Caaisha jooga ayaa waxaa sidoo kale markaa soo galay oo isaguna guriga joogay Cali bin Abi Taalib ayaa guriga joogay. Markaasuu rasuulku sal slam Cali waxa uu ku yidhi: "Waxaa dhici doonta maalin adiga iyo Caaisha ay arrin idin dhex mari doonto." Markaasuu Cali yidhi: "Haddii saasi dhacdo oo macnaha anigii Caaisha ay arrinna dhex marto, xaqiiqatan aniga ayaa ah qofka xun, sidee baan markaa arrin ay noo dhex mari kartaa labadanada?" Markaasuu rasuulku yidhi: "Maya, balse arrintaasi maalinka ay dhacdo, Caaisha waxaad ku soo celisaa goobteedii amniga, ku soo celi." Dabcan arrintaa oo rasuulku uu sii sheegayna waa isla arrintan maanta aynu iyo meeshan aynu maanta marayno iyo arrintaas markaa Cali iyo Caaisha dhex martay. Sidiina ayuu sameeyey oo markaa wuxuu markaa Cali uu ku soo celiyey goobteedii iyo markaa halkii Madiina ayuu dib ugu soo celiyey. Markii dambena dhowr cisho kadib dabcan Cali waxaa soo gaadhay in dadowga qaar oo reer Basri ihi ay markaa ay xogaa hadallo yaro negative ay Caaisho ka leeyihiin, oy leeyihiin markaa: "Waxaanoo dhan Caaishaa sababtay, waxaanoo dhan dagaalkanba iyadaa u sabab ahayd, maxay halkan u imanaysaa?" Hadallo noocaasa dadka qaar inay leeyihiin ayaa markaa Cali loo sheegay. Markii dambe Cali wuxuu soo rogay amara qofkii dambe ee laga maqlo hadal noocaasa ama wax negative ah Caaisho ka sheega in markaa 100 jeeda lagu dhufan doono. Markii dambe ee Caaisha ay Basre ka soo baxaysay ay ku soo laba noqonaysay Madiinana, safarkeeda markaa waxau Cali faray markaa in lasoo raaciyo 40 dumara oo kamida markaa dumarka ugu sumcadda iyo markaa ugu sumcadda iyo sharafta badan magaalada Basra in lasoo raaciyo. Sidoo kalena markaa ciidan kale oo dusha ka ilaaliyana in lasoo raaciyo, si ay markaa usoo gelbiyaan ay u keenaan magaalada Madiina Caaisha. Caaishana dabcan markan dambe ay kusoo noqoto Madiina, xogaa markaa dhowr sano ayay sii noolaan doontaa.
Dhowrkii sano ee markaa ay joogtay magaaladii Madiine ay joogtayna, mar kastoo ay soo xasuusato dagaalkii Jamala aad iyo aad bay u ilmeyn jirtay, aad iyo aadna way uga qoomameyn jirtay. Halkaana insha Allahu waxaanu kusoo gabagabin doonaa markaa waxyaabihii dhexdhacay iyo sababta u dhacay dagaalkii markaa Jamal, inkastoo ay markaa cid kastaaba isku waafaqan tahay, innagana haddana ay noo muuqato in dagaalkaasi qaab ku talagal ah inkastuuna u dhicin, oo macnaha dagaalku qolo kastaaba maysan ku talagelin, laakiin dadkaa fidnada kiciyey ayaa markaa arrintan sababay insha Allahu. Laakiin xalqadeena dambe waxaynu ka hadli doonaa dagaalkii kale ee Sifiin, oo isagu dabcan kan kale 100% ka duwan, labada qoloba ay dagaalka markaa ay ugu talagaleen. Dagaalkii Sifiin ee markaa dhex mari doona Mucaawiya iyo Cali bin Abi Daalib dhex mari doona iyanu insha Allahu xalqadeena dambe aynu ka hadli doonaa. Intaynu ku kulmi doona xalqadeena dambe, waxaan idinka tegayaa fi amaanillah.